Jawaabin heedhe, qofka wax qodqodanaya waa adiga, inaad wax qodqodatana ma aha. Nimcaanna maxay heeday walaa? Run marka laguu sheego, hadduuna naagtan ama passwordkiisa ha u dhibta ama wuxuu doona ha u dhibta, gabadhiisan hore hadduuna ixtiraamayn, dee mar hore soo hadli lahaa. Walaal, waxa meesha dhex socdaa waa adiga. Waxa maxay de ilmuhu dhex socdaa waa ilmihii ilmaha. Inaad maanta haddana tirahdo Nimcaan hebel hebel baa dhalay, naa walaanu gardaraan u arkaa. Haddaba walaal, haatan yadan waxaa la dhaha caana dabadood, caana daadsay dabadood la qabay. Noo soo warano, war ka soo badi, articlesna ka hadal, cadaymana keen. Waxaan ku leeyahay Soomaali Nebi Maxamed, annagaa xataa Dumarland kuu garab istaagaynaa. Walaal, Dumarland ayaanu ku garab istaagaynaan, orananaa waa rune inanta Afrika intuu ka doontay uu jacaylka ku beero, saas iyo saas iyo saas aan oranaynaa. Laakiinse inaad hadalka ay quyar quyar noogu soo dhigto, annagu arrintaas waxaan ku leeyahay waa ku celis soo bahale. Isaga la dagaalankiisay noqotay. Waxaa la yidhi dameerkan saaranayo dhuusadiisa maxay iga tari? Ilmaha inankaa yare, ma garanaysaa, maanta Amiir uu aabbaha u yahay sheegtad afkaaga nooga sheegtay, boqolahaabaad haysataa walaal. Maxay hayday, Allahu mustacaana, casaankiisa iyo madowgiisana waad soo aragta, iyo maxay hayday midnimadiisa iyo Soomaali midayntiisa waad soo aragta. Dameertaad saarantahayna dhuusadeeda waxba kaama tarayso, ma fahantin? Marka intaad is adkayso, no hard feeling intaad isku qortad, warka soo badiso, kadibna dee sidaad kolba usii jeedsan jirtay soo jeedsan jirtay, clip yaroo khatar noo soo duban nidhaano, wabilaahi tawfiiq, oo deedna halkaa mar. Walaa, muhiimaduna waxa weeyaan inaad afkaaga intaad laba liiro saarato, shib intaad tiraahdo, social mediahana aanad ka hadal, meelna aanad ka hadal, ilmahaaga yar korsato, noloshaada dhisato. Naagtaa waxaa tahay xubinba xubin, maad aragtay ay gaadhay. Anu waxba ku bixiya qacmo jalaqsan. Walaal, dunidaba waad ku dabariyartay, dunida la joogaba naag qacmo shalaqsan anigii adigunbaa ka hadhay, dadka kaloo dhan wada wada gamgamuuran yihiin. Naa maxaa ku helay xiisay? Naa qacmo dhaadheeroo saa qacmo u shalaq shalaqsan, dee aniga unbaa marka wadada maraya la dhahaa xoolcisadii qacmaha shalaq shalaqsanayd. Marka adoo qacmaha shalaq shalaqsan leh oo waxaan ku leeyahay wara beautiful aad tahay, oo waxaan ku leeyahay naagtaa quruxda badan leh, dhabanka lehe laga subkanaya aad tahay, inaad isyasto ood maad aragtay maxay heeday ninka yare halkan jooga aad dabadeedna tiraahdo waa kanoo halkan aan wada joogno Amiir iyo waxan. Wallaahi oo bilaahi inaana titleka inaad siisa may ahaynba maanta. Titlekaad maanta ku hadashay inaad siisaba may ahayn. You know why, walaal? Maanta hadalkaaga waxbaa ka horreeyey. Runtaa laysku sheegayaa meeshan. Hadalkaaga waxaa ka horreeyey maalintii ugu horreysaad clipka soo gelisay. Isna waa kii Snapkiisa ama isagu ha soo geliyay ama gabadhiisu ha soo gelisay, waa kii qoraalka soo dhigay, waa kuwii dadku wada yaabeen. Naa inantiina clip bay soo gashatay, inankiina waxaanu qorayaay. Dee maxaa siya qaldan? Ilanama waa la isguursadaa ama waa magarasa waddadaasaa la kala maraye. Dadku waa inay isguursadaan, waana la isfuraa, lana kala tagaa. Waxaas is not big deal. Waxaasoo dhaniba maxaa dhacay markaad aragtay inuu sidaa u dagaalamayo oy isaga ayay gabadhiisiiba dagaalamayaan? Hadday gabadhu xataa dagaalamayso, dee Nimcaan rageed buu ahaaye intuu soo hadlo, inuu intuu qaado ama baraha bulshada ka hadlo ama Facebook ka hadlo ama meeluu ka soo hadlo, ila jasiirad lama jooge walaal. Magaaladii maxay ahayd magaaladay deganaan jireen lama joogo daylan dadkaniye. Waxay ahayd inuu meel uun intuu kasoo hadlo Nimcaan uu yidhaaho: "War niyo maymalay maqlayaa? Niyow, gabadhaa yar waan isguursanay, ilmaha yarna waa ii dhashay, haatanna waanu kala tagnay. Dee walaal, gabadhaydii kalena waan haystaa. Dee wabilaahi tawfiiq, ciwaankaygina waa layga jabsado, gabadhaydii kalaa dee gabadhaydii kalaa welibana hinaasay lama idhaahee." Mar hadduu gabadhan yacni interest ku yahay, dee maxay hayday faamilkana ha la dhowro. Eeg, gacanta saddexaad inuu xataa nagala hadlay ahayd, uu dhaho: "Niyow, dee ma garanaysa, anigu nin baan ahoo, dee ninkana waad iska taqaanaan xaaladihiise, laakiin dee faamiliyada haddaan la joogo hala dhowro." Eeg, waxbaynu kala soo dhibbixi lahayn, waanu falanqayn lahayn, waanu furi lahayn. Laakiinse isagoon tii ka jawaabin oo tii halkii ay taagantay, maanta intaad soo kaxaysato dad kale ood hablo kale baraha bulshada timaadaan, ood welibana dadkiinana wada fanaaniin baa tihiin, fanaaniintuna qabiil male, idinkaa iska kaaya wada xiga dhammaantiinba, Nimcaan iyo hablahan kale iyo dhammaantiin idinkaa iska kaaya wada xiga. Walaal, inaad halkii intaad timaado aad haddana isagii tiraahdo ilmuhu ilmaha waxaa la isweydiinaya ilmaha yaa dhalay, xataa su-aasha inaad tiraahdo hadda ka jawaabi maaya bay ahayd walaal. Laakiinse bisha hortiina imanaysaa. Mar haddaanad waxba faahfaahinayn oonad bartaa ku darayn oonad hadalku sida A to Z inanka
Oy naag hooyanimada wax ka garanaysatay, maanta jaanis bay haysatay ay ku ciilbaxdo oy ku hadasho.
Oy ku hana qaadato ayay haysatay. Maxay inaga nagala soo doontay haddaanay, maxay tale, waxaan kuri ogeyn inay Soomaalida isku sharaxdo? Maxay soo doontay haddii aanay ogeyn inay islahayd isku aanay islahayn ismaydh? Okay, ismaydhidii wala tushka maxay caadi ugu maydhan weyday, ugu quweysan weyday? Okay, haba maydhatay, maxay u odhan weyday: "Walaa dhegtaa dhegtaasa lay guursaday, gabadh ninkaasaa, maxay tale, sharaf iga doontay, aabbahayba iga doontay, maxay tale, sidaa iyo sidaa iyo sidaa, ilmahana, maxay tale, ninkaasaa iga dhalay"? Hadda balu fiirso qoraaladii, maxay uga nooga jaah saari weyday: "Walaalan, maxay talay, ninkaa waanu isku dhacnay"? Bal hadda u fiirso, Soomaaliya hadday isku dhaceen, "Waanu isku dhacnay, waxa meesha ordayay Soomaaliya dee weligeed xaaji rageed dee weligeed dee ahaan jirtay, dee maxay tale, maalinku arkay waa caynkaa iyo caynkaa, dee waa kaasoo waa kaay babinaya." U fiirso. Ama ay tiraahdo, maxay tale, waxaan ku dee ilmahaasi way iga dhacdo, midhaas way iga dhacdo, kuntaas way iga soo kun dhaawacay noqota. Inay tidhaahdo hadal iyo hilbaba kala qalan. Naagtaas waxba inoomay cadayn, realiteed kamay hadal. Halkaasay saa fadhiisatay. Aniga Cabdi hortankan kale weeyaan. Haddana way soo booday. Aniga ninka iga dhalay ilmahayga laba nin nin iyo naag mashaydaan meey baa kaa dhalay baa lagu yiri, bisad iyo jiir baa kaa cunay baa lagu yiri. Inuu nin Soomaaliyeed, maxay tale, ku fuulay oo ku irmaaneeya waa la arkayaaye. Walaale, maxaa kuu diiday inaad hadalkaaga iyo hilbahaagu kala qallaado? Maxaa kuu diiday inaad, maxay tale, hadalka public baa timiye, annagoo caan u noqonay? Waa adiga mudhudhuqaba sheegaya commentigeedii, maxay tale, faartay kuu duubtaye. Maxaad faartay inaad ilmahaaga u caddayn weyday? Maxaad hadalladaada u kala dhigdhigan weyday? Naa naga tag, magaciisa aqbal ceebaysana calaa baaq yara jilicsay jilicsantu dhasha. Wax aliya waxaad ka hadashay ma jirto. Shaambad baa tinayaa lugaynaysa halkii laguu gursadaad noomaad cadaynin. Maxay tale, inaad boogtay baad noo sheegtay, inaad jilicsantay baad noo sheegtay, inaad, maxay tale, naagaa ka hadhaad noo sheegtay, inaad laangadhatay baad noo sheegtay. Naagtii abeed halkaa usoo fadhiisataad ahayd, naag jilicsan baad ahayd, naagtii, maxay tale, maxaa la odhanaya, inanka dab casar miyuu ahaa? Naagtii ina dab casar halkaa usoo fadhiis, dab casar halkaa usoo fadhiisataad ahayd, qurmad baad ahayd. Media markii horeba nayaa boogtaad iyo caydaad u weytaan xaggaad isku lahayd? Anigu media noloshaydu ma taalo. Gabadh jamjamaad noogu dulquweysatay, boog baad ahayd naayaa. Miidiyaha ceebtaadu taalo, maxay tale, caydaadu taalo, naafa ah, qashimad abaad ahayd naayaa. Shidh cadhadii adduunka imikana naga haysa waxa qaxbada ah. Naa ku socda wax dhima.